Nin ragan ku moode nacasyow qarmuunka. Heesta Farxi Kabayra ii shidan maanta, ma fahmaysin? Ya heesta Farxi Kabayra ma aragteen? Aa maanta ii shidan, ma fahmino. Waxaa ku dhahay Farxi Kabayra salaa xataa kama gaari. Farxi Kabayra waxaan leeyahay bremi aa leedahay, heestaasoo kale noo soo badi, heestaasoo kale waa loo baahan yahay. Farxiyoy, noo soo badi, xabiibtiye, noo soo badi aan leeyahay, ma fahamteen? Nin ragaan ku moode nacasyow qarmuunka hadmaanaa qaada aqaanee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda qaaliga, waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba oo joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Saaxiibada nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka naga hilmaamina, like iyo commentina siiya insha Allahu tacaala. Saaxiibada hore noola joogo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta badan ee mar walba ay dhiirigelisiin. Waxaan idin leeyahay walaalahayga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa heesta Farxi Kabayra noo shidan, ma fahamteen? Yaa heesta Farxi Kabayra ma taqaaniin oo hadda soo baxday? Yaa nin ragaan ku moodee najis yahow, maxay wixii heesta waa iga maqan tahay, ii saxaya qayow. Heestaasaan daba joogaa maanta. Farxi Kabayra heesta waxaan leeyahay noo soo saar, waa u baahannahay, aad iyo aad aan ugu baahannahay leeyahay. Mida kale waxaa halkan kale rabaa inaan ka sheego Farxi Kabayra dadka beenta ka sheega ee dhahay maxay aheetood Farxiyo waa la dilo iyo wejigaa laga tuma iyo waxaan leeyahay caadi iska dhiga. Fanaanadeena qaaliga ammaan noo siiya, waa fanaanada keliya kartida leh ee nimanka meel naga saarto. Marka halkii fanaana ku tashanayne oo nimanka meel naga saaraysa, karbaashka nooga dhaafa, yaani isku dhicin aniga adinka. Waxaa jira heesooyin badan oo nimanka nacasiinta laga duubaya jirto. Hees hore waxaa jirta Maryam Mursal ee qaaday oo ay dhehayso maxay eeto dumarka nacas iska jiro nin weeyaan hees oran nagaanshi iyo nabad Allah hayee, macni bax dhaha wax camala, nagaansho Allah hayee, macnaha tag dhaha camal, nin ma ahan, ma fahamteen? Marka Farxiyana hadda waatay noo soo saartay hees kaleeto ay leedahay najis yahow, maxay ahayd heesta najis yahow qarmuunka ay leedahay. Haddaatan waxaa arkaya videogeeda ay ku dhehayso maxay ahayd waxaa caruurtayda ii dhaaf miyaa ma aqaan ibliis iyo wax saas camal waay. Horta waxaan leeyahay Farxiya hambaliyo, Maryam Mursal waa salaamaya maamadeena. Waxaa rabaa maanta inaan halkaa ka sheego hadalka Farxiya, hadalka heesta Farxiya. Waxaan arkay iyadoo oo Snapchatkeeda ku arkay ayadoo dhehayso maxay ahayd heesta waxaa loogu talagalay nimanka caruurtooda dayaco. Annaga Soomaali haddaana aaday noogu badantaa arrintaasi. Gabar yar oo caruur lagu furay, maamo weyn oo caruur lagu furay, mid shan cunug looga tagay, mid laba cunug looga tagay, mid hal cunug looga tagay, intaba waa qabnaa mushkiladahaasi, waa qabnaa annaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Okay, dhibka jira, dhibka kaloo jira waxay tahay hooyadii haddii carruurta intay heeweyso ee aabihii dhale ay iska siiso waa lagu caynaya. Aabihii hadduu carruurta intuu hooyada ku furo oo isaga tagana wax caadi ay iska noqonaysaa. Odayga naag kale intuu iska guursado uu iska baashaali karaa isagoo wax ceeba aysan dul saarneen. Horta waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed, Ilaahay uga cabsada carruurta aa dhasheen. Dumarka masaakiinta ha lugoynina, dumarka masaakiinta ilmaha intaa ku furteen aa uga tagaysin iska dhaafa. Niyad jab hadoo jira adinkaa bilaabeen niyad dumarka aa niyad jabaysin, niyad jabka ka dhaafa. War gabar ilmo kuu hayso oo guriga kuu joogto oo xaaskaaga xalaasha ah baa intaa furto aa mid kale ka dooranaysa, aa ka dooratida taadii aa dayacaysaa iyo ilmahaagi, ilmahaagii aa dayacaysaa. Meel kuma sheegtay ilmahaagi. Yaqa ittaqi Allah, ilmaha ku ciyaaraysin iska dhaaf. Ilmaha oo inta bilaa qorshe lagu dhalay oo la iska dhalay, haddana maxay tahay bilaa qorshe adduunka lagu keenay, haddana lagu cadibayo adduunka, iska dhaafa ilmaha, maxay tahay cuqubay leeyihiin. Waxaan idin ilahay iska daya. Nimanka Soomaaliyeed dhanka qoyska aaday ugu fashilmeen, been ma idin sheegayay. Yacni ayaga dhan ma ahan, ayaga dhan ma aha. Marka nimanka xun laga hadlaayo, nimanka dhan inay isku maleeyaan ma ahan. Niman fiicanaa jiro, kuwo wanaagsanaa jiro oo reerahooda dhaqdo, caruurtooda heesto oo ilmahooda korsadaa jiro, kuwaas kuma jiraan. Just waxaan ka hadlaynaa nimanka xunaan ka hadlaynaa. War nolol dhan kuma fiicnidiin nimankaasow, guriga kuma fiicnidiin, masaariifta kuma fiicnidiin, nolosha kale kuma fiicnidiin, xataa gabdhihii xataa sariirta kuma fiicnidiin. War wax walba negative ka noqoteen, wax walba negative ka noqoteen. Marka dumarkii aa cadibaysiin, war taadii oo guriga kugu silacsan oo waxay haysan jirin oo maxay iska rafaadsan aa mid kale u ordaysaa. Yaqayow, taadii hore xaggee ku sheegtaa? Ilmahaaga hore xaggee ku sheegtaa? Naagtan waxa aa ka raadinaysid maxay tahay? Naagtaan maxay kuu dhalaysaa? Dahab, dahab may kuu dhalaysaa? Tii horena ma dhagaxyo kuu dhashay? Yaa waxaa idin leeyahay iska joojiya gabdhaha masaakiinta ah aabbaha dilaysin. Hadda magaalada Nairobi gabdho badan oo isaga silacsanaa jiro oo niman dibadda intay ka yimideen ku uureeyeen, isaga tageen, qaar lagu inkiray, qaar lambarada laga bedeshay, qaar maxay xaalado kala duwan ku jiro. Yaa maxaa ka dheefaysaa gabar walaashaa inaa lugoysid? Maxaa ka dheefaysaa? Maxaa danoo kaa soo galaya? Ma ii sheegi kartaa? Hadday wax dana kaa soo galayaan waaba la iska kaa dhaafi lahay. Dan ma kaa soo galaysaa? Waa marka yaa dankaa ma soo galayso. Masaakiintan ha lugoynin, masaakiinta ha lugoynin. Farxiyo Kabayare waxaa le heesaha noocana noo soo badiya, waa rabnaa oo gubaabada ah, ma fahmaysin?
Marka walaalayaalow, gabdhaha masaakiinta ah aa ku ciyaaraysiin oo meel walba ka bahdilaysiin oo meel walba kala goynaysiin, iska dhaafa, iska dhaafa. Nairobidan 100 dumaraa ku silacsan, waana aragteen kole, idinkagama sheekeynayo, oo maanta meel nolol ka bilaabaan la oo saas u oynayo, oo ayagoo gabdho yaryar ah nolosha ka dhacay. Waxaa ku kalifay waa nin Soomaaliyeed aa ku kalifay. Ma fahmaysin? War meel walba haddaad naga dishiin, yaa carruur nadiifa idiin soo saaraayo? Yaa carruur nadiif idiin dhalaayo? Yaa carruur maskaxdooda kobcsantaha idiin soo saaraayo? Markaa meel walba annaga naga dishaan, yaa war markaa aqoonta naga dishaan, war markaa yaraanta naga dishaan, war markaa ilmihii nagu dayacdaan, war markaa furihi noogu dartaan, niyad jab ma ogiye maxaa soo saacidaya? Yacni inaa cadow cusub samaysatiin ma ogiye maxaa kaloo imaanaya? Waaga bari waxaa la arkaa gabar Soomaaliyeed oo cabanayso, ninka cabanayso. Mushkilad kale ma jirto, waxaa laga cabanayo waa adinkii. Yaaqeeyo, waxaan iska dhaafa, iska dhaafa, waxaan sharaf ma ahan. Haddii maanta gabadha aas qabtiin, xaaskaaga calafka idin kala dhamaado oo kala tagtiin, ilmahaagaas adigaa dhalo ka mas-uul ah. Fadlan ilmahaaga hayso, fadlan ilmahaaga ha dayacin, fadlan gabadha adoo ku xumeynayo ilmahaaga god ha ku ridin. Ilmaha mas-uuliyaddooda adiga ay ku saaran yihiin. Ma fahmaysin? Dumar badan oo maanta waxaa jira la aamusan dhibaatooyinka noocaasa, oo caruur yaryar haysto, oo lagu furay, oo lagu dayacay, qaarkoodna ay diinta isaga baxeen bisabab nin, biajli nin ay diinta uga baxeen, because waxay ku leedahay diintii aniga iga helisa, ninkii u helisa. Yaa gaarsiiyey? Adinkaa gaarsiiseen, adinkaa gaarsiiseen. Haddaa caruurtiina iska haysan laheedeen oo dhibkaan ama dhici laheen, ma dhici laheen dhibkaan. Adinkaa gaarsiiseen. Gabdhaha dhibaatada ka dhaafa oo Ilaahay ka cabsada, oo gabdhaha caruuraha inta lagu furo laysaga tagaa iska dhaafa. Aniga gabdho badan ay la soo xiriiray hadeertaan, wallahi cabashada ugu badan ee gabdhaha ka cabanayaan waxay tahay caruurtii ma la daryeelayo haddii ay kula joogaan ay ku leedahay, haddii kale waxay ku leedahay warba kama hayo iyo wacaal haye. Ilaahay miyaadan ka cabsanaynin? Miyaa aakhirana la weydiinayn caruurtan la iska dhadhalaayo ee la isaga tagaayo, ee derbiyada qaarkood ka tuugsanayaan, ee qaarkood hooyooyinka maxaa tahay la daalaadhacayaan? Miyaan aakhirana la weydiinayn? Ilmaha miyaad adinka dhalin oo mas-uul ka ahaynina? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaa idin leeyahay wiilasha Soomaaliyeed, kuwa wanaagsanna waxaa leeyahay wanaagiina muujiya, kuwa xunxun ha idinku daysadaane, kuwa xunne aan hal dhinac uga soo wada jeesano, hal dhinac aan uga soo wada jeesano, yaana laga aamusin. Yani hadday gabar ka hadasho amba wiil ka hadlo, waa la rabi ayaa la dhihin. Ma fahmaysin? Because dhibaato taagan aan ka hadleyna, annaga iskama hadleyno, qof ma dulmineyno, qof maxay tahay ma tagareyneyno. Waxaan ka hadleynaa waxay tahay markaasi dhibaatada taagan ma ka aamusen, cidna ugama hibaysanayo ani inaan sheego. Ma fahmaysin? Dhibaatooyinka way nagu bateen, dumarki way nagu bateen. Maanta single mother xisaab ma leh. Ma fahmaysa? Ani naftiga kuwa idhaha arkaya single mother aa tahay, waa ku qosla wallahi bilaahi. Marka waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka cabsataan, dumarka masaakiinta ah lugooyada ka daaya oo xaasidnimada ka daaya oo caruurtiina heesta, oo single motherkii aan ugu batay, oo caruurteena maanta qurbahay ku dayacan tahay, oo meel kastay ku dayacan tahay, oo meel kasta hooyo Soomaaliyeeda taagan, iskuulka hooyaa taagan, suuqa hooyaa taagan, meesha carruurta lagu ciyaarsiya hooyaa taagan, dugsiga hooyaa taagan, macalinka hooyadu soo wacaya leesh aawo adiga aabow xagee aada? Miyaana mas-uul ilmahan ka ahayn? Ilmahaani miyaan wax lagaa weydiinayn? Yaa dhalay ilmahan? Yaa ka dhala maamada? Ma keligeedaa iska dhashay? Marka waxaa fiican inaa intaa isku tashano Soomaaliyey, ninkii xunna meel looga soo wada jeesto, kuwa caruurtooda dayacan. Haddii naagta ku xumaysa xataa adig carruurta adaa dhala, ma ogtaa? Justi ma aha inaa ku xumayso tiraa naagta ay xumaysa anigoo saasa anigana ilmihii uga tagay. Ilmaha adaa maxay ta mas-uulka ah. Naagta hadday ku xumaysay iska day, ilmahaaga raadso, ilmahaaga xanaaneyso. Hadday naagta guriga iga soo geli kutaa, waddada u istaag, ilmahaaga sambaato ka diyaarso, inaad jeceshaa tusi ilmahaaga, ayagaa markaas kusoo raadsanayo. Laakiin ilmaha laga warqabin oo meel looga tegay, maxay ahaato silac iyo rafaad ay ku korayaan. Ma fahmaysiin? Marka waxaan leeyahay iska joojiya ilmahan la dayacayo. Mushkiladda ugu badan oo haysto waxay tahay ilmo bilaa qorshe inta la dhalo haddana la iska dayacayo, ee hooyadii la daalaa dhacayso, ee dugsigii iyo iskuulkii iyo suuqii iyo isbitaalkii hooyo cunug xambaarsan taagantahay, ayadoo caloosha ku wada, midna ay gacmaha ku wado. Aawa waalidka dhale? War u fiirsa dadka ajnabiga. Naagta markay suuq aadaysa ninkeeda la socda, cunuga la wado, isbitaalka ninkeeda cunuga la taagan, meesha ilmaha lagu ciyaarsiiya waxaa la taagan ninkaa la taagan. Adinka nimanka Soomaaliyeedow, maxaa idin daare? Maxaa idin nimankaasa ka liidatiin mase nimankaasaa idinka liito, adinkaa ka fiican? Yaa ku dayda rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diinteena sharafta badan. Dumarkan dhibkaa laga dhaafo, ilmaha inta la isaga furo la isaga tagay la isaga dhaafo, Ilaahay ha laga cabsado. Yaqayow, taa fartan ilmaha adaa mas-uulka eh, taa qabtan ilmaha adaa mas-uulka eh. Nimanka Soomaaliyeed taasaa u sheegaya. Kuwa xun waay, kuwa wanaagsan kuma jiraan. Inta wanaagsan way wanaagsan tahay, inta xunaa laga hadlaaya. Ma fahmaysin? Waa idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.